Golaha Guurtida Somaliland oo ku guda jira kalfadhiga 74aad ee golahaasi ayaa kulan ay maanta soo xaadireen 48 mudane, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay goluhu ku ansixiyeen xeerka dekedaha Somaliland. Xeerkani oo maalmihii u dambeeyey horyaalay golaha guurtida ayaa goluhu waxay u saareen guddi isku soo dubarida xeerkani, islamarkaasina soo turxaan bixiya. Ugu horeynba xogayaha guud ee golaha guurtida Mudane Cabdinaasir Siciid Beegsi ayaa golaha ka hor akhriyey wax ka bedelka ay ku sameeyeen guddidaasi xeerkani markii hore ay soo ansixiyeen golaha wakiiladu, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Mudanayaal, xeerkan oo ah dhowr iyo 60 qodob ama 70 qodobba ku dhow, muddadii guddidu haysay waxay culayska saareen bal inay naaqashaad ku sameeyaan qodobaday u arkayeen inay u baahan yihiin in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo. 28 qodob oo ka mid ah qodobadaa xeerka ee guddidu culayska saartay, 23 ka mid ah wax ka beddel iyo kaabis baa ku dhacay. Shan qodob oo ka midana guddidu waxay u aragtay inay xidhiidh la leeyihiin xeerka maamulka miisaan maaliyadda ee xeer nambar 75, muhiimna aanay ahayn in xeerkan lagu soo dhex daro maadaama xeerkaasi uu xusayo. Sidaasay u dhigtay guddidu.
Gebagabadii fadhiganina guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa codgeliyey xeerkani, halkaasi oo ay aqlabiyad ku ansixiyeen golahu. 44 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaashii goobjoog ahaa ayaa ogolaaday in xeerkani uu sida ansax ku noqdo. Khadir Qawdhame, CBA, Hargeysa.